Ujeedada rasaas sidaas u gamaya waa ciidanka Soomaaliya. Ha degdegin, maanta uma fadhiya halkan inaa ciidanka dhaleeceeyo, inkastoo ficilka ay sameynayaan uusan fiicnayn, mas-uuliyad dare ka muuqato. Haddana xitaa rasaastii ay gameen laba qofood ay ku dhaawacantay, oo rasaastii fooqaqoodii kuwan uu yahay sidaad ujeedaan. Waxaan rabaa dhaliish inaan maanta meel iska dhigno oo aan baraarujino ciidankan maxay ku maqan yihiin, maxayse u socdaan. Dabajeex nooc kasta oo hub uu leeyahay, walow ciidanka uu sir u yahay oo aan wada faahfaahinaynin, ayaa lagu qalabeeyey ciidankii 5ta sano iyo ka badan lagu soo tababarayay waddanka Eritrea. Inkasta oo tabashooyinkooda badnaa, laakiin dowladda hadda waxay gacanta u gelisay hub. Xiisaha iyo hamuunta ay u qabaan inay cadowga la dagaalamaan ee Shabaabna waa kan dhexal siiyey hadda ayaga oo bartamaha magaalada maraya oo geedisii ah inay rasaasta ganaan. In ka badan 1000 askari oo ciidankii lagu soo tababaray Eritrea ka mid ah ayaa ka ruqaansaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ujeedkoodu uu yahay inay godadka ugu galaan kooxda xaaxda u keentay dadka Soomaaliyeed, dalkana uu ka degi la'yahay, ee marnaba aynan raali ka wada noqon karin inay iyagu guul gaaraan beddelka ciidankeena. Sida aawadeed ciidamadan oo dhalinyaro u badan oo ay hogaaminayaan saraakiil dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu u magacaabay, oo kuwii hore u joogay ee la degay sida aan xogta ku hayno ee ciidanku dhibsadeen ee istusay madaxda iyo askartaasba laga bedelay, ayaa ka tagaya maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Raacii horeeye ma aha raacan, waa raacii labaad ee caasimadda ka baxa ee ujeedkoodu uu yahay inay xoojiyaan wejiga labaad ee dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dhowr jeer ay kusoo celcelisay la dagaalanka Shabaab. Sida aawadeed haddayba isagay ka go-an tahay inuu meel kusoo ogaado, ma jiri karta sabab looga hor imaado ama lagu mucaarado qodobkaas, marnabana ma soo gali karta mucaarado. Ciidankan ayaa haddaba marka ugu horeyso saldhig weyn ka samaysan doona gobolka Shabeellaha Hoose, waxay usii dhaqaaqi doonaan gobolada kale ee dalka. Waa dad dhalinyaro ah oo loo soo tababaray habkii ugu dambeysay ee ciidannimo. Waxaad ogtihiin waddanka Eritrea inuu ka mid yahay wadamada xagga tababarka ciidanka aadka ugu sareeya, khatar ah, micnihii duurgal ah. Tabta waxaa la baray dhalinyaradan ay u xeeladeystaan kooxda duur ku noolka ah ee baxsadka ee Shabaab. Waxay ku qaab yihiin oo ay garasho og yihiin sida looga xaluusho jiqda, sida duurka markay galaan loola galo, iyo sida markay godka isku qariyaan laiskula qariyo. Magaalada maanta isgoyska Sanca ilaa iyo Bakaaraha ilaa iyo Tarabuunka bandhig weyn ayaa isqabsaday oo ciidanka ay sameynayaan. Rasaasta nuuc kastaba ha gamaani, waxay muujinayeen inay markan jihaysteen oo xabadaha dhacaya iyagu dabaaldegay u ahayd. Way ku faraxsanaayeen in maanta inta la qalabeeyey gaadiidkoodii iyo hubkoodii iyo waxoodii dhan la siiyey ay ku socdaan inay wajahaan cadow. Haddaad ogaan jirtay ama aada aaminsanayd waa laga dhakanayaa dagaalka Shabaabka, hadda waxaa frontline istaagi doona dhalinyaro hor leh oo dhiig caaboon oo ku jiro, ujeedkooduna uu yahay in iyaga oo aan cabsi iyo jixinjix haba yaraatee muujinin inay banaanka soo istaagaan ay dhahaan waana kana haa huna waxaa haysiin soo daaya. Sidaa aawadeed laba qofoodaa rasaastoodii dhaawac uu kasoo gaaray oo ah dad shacaba. Dhaawaca labada qofood oo Bakaaraha ku dhaawacmay waxaa la ii xaqiijiyey inuusan ahayn mid aada u daran, ciidanka ayaa la cararay. Dhanka kale waxaa aada loogu dhaliilayay rasaasta ay micnodarada tuuraayeen oo la leeyahay waa inay dhaqaaleystaan oo ay ilaashadaan oo micnodaro aysan ku bixin. Laakiin waxaa dareemi karnaa dhalinyartan aada ujeedeen ee xabadaha tuuraysa inay yihiin dhalinyar muddada tababarka ay ku maqnaayeen iyo marka ay soo noqdeenba aan waxuba rasmi ah gacanta loo gelin, caaboonaan badanna ay ka muuqatay, baxbaxsaday u yihiin inay dhimbisha ku ciyaaraan. Sidaa aawadeed waxaan sugnaa guulaha waaweyn ee taariikhiga ah ee ay keeni doonaan iyo bal natiijada halka ay ku dambeyn doonto, oo idinka Alle aan rajayn doono inay guul la soo guri noqdaan oo xaasaskooda, hooyooyinkooda iyo ilmahooda ay usoo noqdaan ayagoo nabad qaba, caafimaad qaba, dhaawacnayn oo qarankana soo difaacay. Waxaa magaalada ka dhacay ee rasaasi aad maqasheen waa dabaaldega ciidanka la hubeeyey ee baxaaya ee cadowga ku socda. Maanta hore u soco iyo ducay leeyihiin, dhaliil ma laha, raallina ka noqda dadka jecel dhaliisha. Maanta maalin dhaliil maaha.
Waayo maalin farxadeed waaye, ciidan ciidanka kale xoojinayo waay. Sidaa aawadeed uma jebinayno umana hoos dhigayno colka qarsoon ee aan xal noo ahayn.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.